Kulan dhex maray madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkaani faahfaahinay.
Wararka laga helayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in ay laba kaclaysay xiisada siyaasadeed ee ka taagan gudaha Puntland, taasi oo u dhexaysa madaxtooyada, gaar ahaan kooxda madaxweyne Deni iyo baarlamaanka maamulkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa soo sheegay in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday kulan u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasi oo looga hadlayay khilaafka u dhexeeya madaxtooyada iyo baarlamaanka maamulkaasi. Xiisadda ayaa ka dhalatay mas-uuliyiin uu madaxweyne Deni u magacaabay maxkamadda sare ee Puntland, taasi oo ay ka biyadiideen xildhibaanada, isaguna uu mar labaad soo magacaabay, kadibna lagu sii celiyey golaha oo iyaguna mar kala diiday meelmarintooda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynuhu xalay qaabilay xubnaha baarlamaanka kasoo gala dhinaca Sool, Sanaag iyo Cayn, wuxuuna kala hadlay dejinta xiisadda taagan. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday sidii xildhibaanadaasi ay qayb uga noqon lahaayeen xal u helista muranka ka dhashay magacaabista xubnaha garsoorka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqdo inuu weli ku adkeysanayo wareegtidii uu ku magacaabay mas-uuliyiinta maxkamadda sare, balse ay ka diideen xubnaha golaha wakiilada, wuxuuna doonayaa inuu meelmariyo xubnahan oo laba jeer ay ku soo celiyeen xubnaha golaha wakiilada. Mawliid Xaaji Cabdi, RTN, Muqdisho.